Dagaalka ka taagan dalka Itoobiya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu galo jawi kale oo dagaal, kadib markii ay soo idlaadeen 72 saacadood ama 3 maalmood oo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy ay hore ugu qabatay, islamarkaana u sheegtay inay ugu dartay inay si nabada isku soo dhiibaan hogaamiyaasha qowmiyadda Tigrayga ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada dowladdu ka wadaan deegaanada Tigrayga, gaar ahaan duleedka magaalada caasimadda u ah Mekele, oo hore afhayeenka ciidamada dowladdu u sheegay inay kulaalayaan ciidamadoodu. Habeenkii xalay ahaa ayayna ku ekayd waqtigii ugu dambeysay ee Ra'iisul Wasaare Abiy u qabtay inay isku soo dhiibaan madaxdaasi, balse tallaabadaasi waxay hogaanka TPLF ku tilmaameen mid aan suuragal ahayn. Waxaana saaka subaxii oo Khamiista qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu sheegay in la gaadhay xilligii la geli lahaa howlgalkii ugu dambeeyey lagu soo afjarayo dagaalka muddada 20-ka cisho ka badan ka socda deegaanka waqooyiga Itoobiya ee Tigrayga. Qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa loogu baaqay shacabku inay guryahooda ku jiraan, islamarkaana aanay bannaanka uga soo bixin hoygooda. Warmurtiyeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu yidhi: 72kii saac ee lasoo dhaafay waxaa isa soo dhiibay kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ee Tigrayga, maleeshiyaadka u dagaalamaya iyo dhalinyaro badan oo arkay dhagarta ay wadaan TPLF, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Fariinta ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay intii karaankooda ilaalin doonaan nolosha dadka rayidka ee lagu qiyaasay nus malyuunka ku nool magaalada Mekele. Taangiyada iyo hubka kale ee culus ee militariga Itoobiya ayaa la filaya inay galaan magaaladaasi xarunta waa taliska TPLF ee dagaalka kula jira xukuumadda Addis Ababa. Xaqiijinta iyo sheegashada dhinacyada dagaalamaya ayaa aad u adag, maadaama ay xadidan tahay wararka laga heli karo, halka telefoonada iyo internetku ay ka go'an yihiin. Dhanka kale, hogaanka jabhadda Tigrayga ee TPLF ayaa sheegay inay u diyaar yihiin xaalad kasta oo ay la yimaadaan ciidamada dowladda Itoobiya, waxaanay wacad ku mareen inay dhulkooda difaaci doonaan ilaa midka ugu dambeeya uu ka dhiman doono jabhadda TPLF. Waxaana baaqa warmurtiyeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee shacabka loogu digay inay guryahooda joogaan ay muujinaysaa sida ay ciidamada dowladda Itoobiya uga go'an tahay fulinta amarka hogaankooda, kaasi oo ah soo afjaridda duulaanka ciidamada dowladdu ku hayaan deegaanka maamulka Tigrayga. Geesta kale, waxaa Addis Ababa gaadhay erge ka socota Midowga Afrika oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda Tigrayga. Saddex mas'uul oo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa kala ah madaxweynihii hore Mozambique Joaquim Chissano, Ellen Johnson Sirleaf oo hogaamin jiray Liberia iyo sidoo kale Kgalema Motlanthe oo muddo kooban madaxweyne kasoo noqday wadanka Koonfur Afrika. Ergada ayaa la filaya inay kulan la qaataan ra'iisul wasaare Abiy si loo soo afjaro colaadda toddobaadkii afraad gashay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa hore u qaadacday dadaalo lagu dhexdhexaadinayo federaalka iyo maamulka Tigrayga. Wafdiga ayaan loo ogolaan doonin inay gaadhaan magaalada Mekele, sida uu sheegay la taliye ka tirsan xafiiska Abiy, waxaana laga dhul sugayaa sida ay u xallin karaan xiisadan u dhaxaysa Tigrayga iyo sidoo kale maamulka dowladda federaalka Itoobiya.